Hadda waa iyada gabadha oranaysaa allow yaa kaa bara ya ahay Puntlandays birta adaga aan jabin.
inaan Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal iyo dhegeystayaal, halkani waa warbaahinta Daljir Soomaaliya. Dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka oo uu marti inoogu yahay Abwaan Maxamed Jaamac MJ oo aanu ku marti qaadnay maanta stuudiyaha Daljir ee magaalada Gaalkacyo. Abwaan, ugu horreyn kusoo dhawow warbaahinta Daljir.
Ha, waan dhowahay Jeekayow, waana ku mahadsantihiin aad ugu marti qaadaan.
Abwaan, ugu horeyn inta aanan u gudagelin gudaha barnaamijka, bal Abwaan MJ waa qof ceynkeeya?
Macnaha taariikhda ka sheekay baa leedahay. Dee waan isfaaninaya haddii leeyahay qof NK moogta, waxaan oranayaa waa nin fiican, waa nin qaaliya moogta.
Xagee ku dhashay Abwaan MJ? Xagee ku dhashay, xagee ku barbaaray, kusoo waxbartay?
Waad mahadsantay. Goormuu dhashay hadaada ku darin, maxaa yeelay da-da waa ka cararaa moogtahay, xoogaa la dagaalka da-dan ku jiraa.
Waa gartay.
Nigu horta beri dhexdeeda ku dhashay Gaalkacyo.
Berihe?
Beri dhexdeeda.
Sanad ma jira miya?
Ahay, waa adduunkaas u keenay.
Waa garta.
Gaalkacyaan ku dhashay, kusoo barbaaray, khaasatan magaalada Bacaadweyn ee u jirtaa 30 kilomitr dhanka waqooyi ayaan kusoo koray. Waxbarashada inta badneed Xamar baan kusoo qaatay heer kastaba, inkastoo dee aan marar tegay meelo kale oo xoogaa waddanka ka yar baxsan oo aan waxbarasho u tegay, haddana runtii waxaa la oran karaa inta badan waxbarashadayda waxaan ku qaatay waddanka Soomaaliya.
Sanadkee?
Dee kolleyba dee waxbarashadu xilligii halkaa dee da-deeda tusaasa kadib bar anigu iskoolka xilligaan bilaabay xilli hore, xilligii dowladda Siyaad Bari jirtay ahayd. Kadib mar waxaan dhameeyey, kadib waxbarasho kalaan soo gudbay.
Ilaa hadda wax ka warwareegaysa inaad noo sheegtid sanadkii.
Ay, problem ma laha. Anyway, haddee waxa weeyaan waxaan ahay ninka odaga ah, waxaan leeyahay caruur iyo reer, ma garanaysaa? Waxa weeyaan waxaan ahay nin Soomaali ah asalkiisa. Waqtigayga badan waxaan ku qaatay gobolkan aan ku dhashay ayaan ku qaatay, Mudug, oon haddana ku noolahay runtii. Marka la yirahdo xaggee u badnayd, horta Soomaaliya meel aana tegin inay jirto umalayn maayo. De anu tuulo yar sheegi maayo, laakiin magaalo degma noqoto oo aana tegin ma jirto. Taasoo runtii aan oran kara de waxaa sababay ama shaqo ama booqasho aan booqda ha ahaato, ama ha ahaato dee deegaan aan deganaado. Laakiin runtii waqtigayga ugu badan gobolkan aan ku dhashay ayaan oran karaa markii sanadyada la kala qaybiyo Ayaa ku qaatay.
Waa ku qaadatay.
Waxaa la oran karaa waxaa ku xigta Muqdisho oo kale, oo runtii ayadana aan in badan ku noolaa, waxaana aan ka bartay. Hadda waxaan kula noolahay magaalada Gaalkacyo, inkastoo familkaygu ama reerkaygu ay Boorama degan yihiin, qoyskaygu. Haddee maxaan kaloo ku daraa?
Intaasaan uga gudbaynaa. Abwaan, badanaa waxa aad sameysaa heeso ay qaadaan fanaaniin waaweyn. Bal heesaha aad sameyso ma qisaad ka sameysaa mise?
Aniga horta dad badan baa i weydiiya, ma qisaad ka samaysaa mise waa iska samaysaa? Horta way jiraan xabad xabadaan isaga tuurto.
Waa garta.
Laakiin badanaaba waxaan ka sameeyaa qiso. Fanaaniintana dee niyow anagu markii la yihahdo fanaaniintii waaweyn, waxaan nidhahnaa waa kuwii hore baa fanaaniin la yihahdaa, fanaaniinta waaweyn, laakiin kuwan waxaan isaga naqaanaa fanaaniinta dambe ama kuwii dhexe. Marka runtii dee kol badanaaba haddaan sameeyo maanso ama hees, waxaan ka sameeyaa qiso un. Laakiin waxay u badan tahay maanta haddii qiso muhiima layla yimaado oo ku saabsan dee ama mudane wax laga sameeyo, waxaan ka dhigaa maanso. Maansadaa kadib waa la googooyaa, fanaaniintu markaasa midba qayb inuu qaaday u badan tahay, sida hadda kuwaad intaana wax duubitaanka gale aad weydiinaysa oo kale. Waxaa jira maansooyin ama hal maanso ha ahaato ama laba ha ahaato oo ay dhowr fanaaniin wada qaadeen. Marka badanaa wax qiso ka yimaada ama aniga dadna dhex martay ama bulsho kale ku dhacay ayaan ka sameeyaa sida badan.
Waa gartay. Hadalka intaana ka bixin, qisadii kugula yaabka badnayd ama kugula aad yacni dareenkaaga aada usoo jiidatay oo aad hees ka samaysay ma noo sheegi karaa?
Horta waxyaabaha yaab kale Oo kugu adkaanaya si aad u wajahdo. Waxaa ka mid ah dhalinyarada dambe. Hadda qof walba wuxuu doonayaa wixii kusoo dhaca maskaxdiisa inuu hees ka sameeyo ama hees looga sameeyo. Marka markay lagu sheegay nin hal abuura, dad badan baa ku imaanaya oo doonaya inay iska daaweeyaan dee waxa ku qalbigooda ku taagan. Midbaa ku imaanaya, wuxuu kuleeyahay waxaan jeclahay gabar, gabar baan jeclaan jiray, gabadhii waa laiga guursaday, marka waxaan doonaya inaad hees ka samayso. Aniguna waxaan arkaa dhaqaniyan, mar haddaad tahay qof sugaanta wax ka taataabta, dhaqanka xaggiisa ayaa laga eegaa wax moogta. Marka anu waxaan arkaa gabar haddaan jeclaan jiray iyo ama aan la sheekeysan jiray oo la guursado inay dumaashaday tahay. Marka intaa uma dhaafi kara dee, intaa looma dhaafi karo. Qofkuna wuxuu doonaya inuu ku yidhahdo dumaashadii la guursaday ka daba hees oo hees iga samee. Anna waxaan dhahdaa nimayo ka daaya dee, anugu gabar dumaashadii la guursado hore u jeclay, dee waa khalad inaan hadda ka daba heesno, soo maaha? Marka waxaa igu yaab badnayd taasoo kale oo dhowr jeer igu soo noqnoqotay. Haddana inaad ka aamusto suurtagal maaha oo dadka waxbay kaa sugayaan. Oo waa inaad wuxuun ka tiraahdo, inkastoo laga yaabo sidaad ugu doonayso iyo si iyagu doonayaan in wax looga yidhahdo inay kala duwan yihiin. Marka waa midda igu kaliftay oo kale inaan hadda ka hor idhaahdo dooq baa ka dacwooday calaf.
Dooq baa ka dacwooday.
Ma aqaanaa Dhegeysatay dee VOA iyo idaacado badan baa laga sii daayay. Marka sheeko waxaa jirtay markay kusoo noqnoqdeen dadkii ku oranayay gabar ba aan jeclaa baa laiga guursaday, khaasatan ragga, ayaa waxaan is idhi dee si toos ugama hadli kartid, hab kale u wada hadalsiya laba shay oo kale. Dee jacaylku wuxuu ku saabsan yahay siisaba, marba haddaad aragto suugaan jacayl qusaysa, waa qof qof xumeeyey iyo qof qof sii ammaanaya wax lamida, soo maha? Oo dee jacaylkii oo dhan baa wuxuu yahay qof cabanaya oo kule qof aan jeclaa baa iga tegey. Marka lagama aamusi karo, haddana dee sida iyagu doonayeen looma oran karo. Marka waxaa jirtay baaso aan sameeyey hadda kahor, ma aqaan inaan wada xasuustiyen kale, oo anigu ma ahay dadka ku celceliya wixii mogtay, waa un baan oranaya oo isaga tegaya. Marka waxaa ka mid ahay sheekadii sidii dooq baa ka dacwooday calaf, doodiisu waxay ahayd qof baa doon la yidhaah, naf baan daadihinayaa, dushaan ka ilaaliyaa, daruuro curtaan arkaa, daldoogle intaanan degin docbu ii weeciyaa, dulmana dalagu tacbaa mid kale ka helaa dalaal, labaan isku daalin baa nasiib isla doonayaa buu yidhi.
Laba aan isku daalin baa nasiib isla Waa garta.
Nasiib isla doonayaa. Intaasoo kale waxaa hadlaya mogta dooqii baa hadlaya oo laga wado dee qofkii qof jeclaaday, garanaysaa? Labaan isku daalin baa nasiib isla doonayaa, dulucda sheekada u dago, waa loo jawaabaya mogta. Dulucda sheekada u dago, daliil baa loo hayaa.
Daliil baa loo hayaa.
Ha, hadduu ruux kala dugsado kalgacal dumay daawo male, dadoo samir baa la yidhi. Hadduu dee qof kale kaa aado, iska daa, ka samir, soo maaha? Dardaaran horaa ka digay, wax kaa durkay looma dudo, midh baan aniguna ku daray, damiirka xishoonayo dumaashaha moodin dumar, ninkeedoo dunida nool adiga dam ayuu ku geli, doraad sheekadii ahayd dareenkeedii ilow. Manaha gabadh aad jeclayd oo magaranaysaa inaad markii la guursada kasii dabaqayso, waa eeba jacaylkaygii iyo waxaas xasuusato, waa mar haddii la guursado.
Yani ja waa la qabaa, waa dhisan tahay.
Ha, xalaal xalaal, ceeb wey dumaashida inaad ka dabaqayliso. Magaya gabadh aad jeclaan jirtay oo la guursaday waa dumaashida, soo ma jeki mogta mise adigu waad u cilahay?
Maya, anigu hadiiba layga guursaday, halkaasaaba laygaga guursaday, nin baa qaba.
Waad ka
Laakiin waxaa jira dhacdooyin aan ka maray oo kale iyo sow qiso ma noqon karto?
Ha, de absolutely. Horta dee anigu tan kaga hadlaya maasada waxay kusiinaysaa talo mogta. Qisada si kale tan ka hadlayna waa qiso gabar nin laga guursaday oo kale aan ugu jawaabayno. Marka si un kale inaad u tiraahda mooyaane, mataqaanaa inaad kasii daba hadasho waa ceeb gabar la guursaday ama hees lagaaga sameeya gaar haddaa sidan kale loo wada hadalsimay. Marka wuxuu dunida sheekada u dago daliil baa loo hayaa, hadduu ruux kala dugsado kalgacal dumay daawo male, dadoo samir baa la yidhi. Dardaaran horaa ka digay, wax kaa durkay looma dudo, mid baan aniguna ku daray, damiirka xishoonayo dumaashaha moodin dumar, ninkeedoo dunida nool adiga dambe ayuu ku gelin, doraad sheekadii ahayd dareenkeedii ilow, diraac daga looga baxay, darmadu duulka loo taal, inaad degto ha isku day, waxaan diinteennu qabin kitaabka ku daabacnayn, dantaadu ayaanay gelin. Wuxuu ku leeyahay dabuubta sidaan ka wada haddaan kuu yaro durduro, dirkiisaba aadamuhu dawgiisa haddaanu garan Amaan dabar celiye jirin, hadduu dalambaabi yahay hamiga lagu dugay iyo dabayluhu ay wataan, dunyada waxba kama duwanaa, dugaag isma dooriyaan.
Garan.
Maasada horta way dheer tahay oo maaha inaan ma doonayana hadda soo koobo.
Laakiin runtii qofka biniaadamka waxay leedahay haddii uusan lahayn mataqaanaa xeer iyo xad celiya, dee dunyada waxba kama duwana, dugaag isma dooriya. Waxaa loo baahan yahay haddii gabar aad jeclayd, horta abwaan haddaad taho lagu yirahdo gabar aan jeclaaba hees laga sameeyey, baan doonaya inaan hees kasta uga sameeyo, in laiga sameeyo. Gabar baan jeclaan jiray, waa la guursaday, waxaan doonaya hees in laiga sameeyo. Haddii lagu yirahdo adigoo abwaan ah, anigu waxaan ku dardaarmayaa sidaad u wajahaysid iyaysan noqonin habka toosa oo gabadhaasaan jeclahay waa layga kaa qaatay iyo ma garanaysaa nafsi baa ku heli doona hadhihin dumaashida, ma fahanti? Oo dhan kale uga wareeg.
Uga wareeg.
Haddaad tahay qofkii wax jeclaana, dumaashidaa ha jeclaan mar dambe mar haddii la guursaday, waad garanaysaa. Oo tusaale ahaan adigu hadda Ilahay naguma keenay xaaska aad qabto, haddii lagu yidhaahdo ha nin aad maqashid heese loo qaadayo iyadoo la qabo, absolutely ninkii dee seediga ahaa gabadha qabay wuxuu oranaya, "Wow, maxay tahay gabadhi weli waa laga daba heesayaa." Bahdil bayna kugu tahay. Xitaa looma baahna inanta haddii la guursado inaad arooskeeda tagto lagaaga yeero, maxaa yeele isla maansadaasa meel waxaa uga jirtay ha ka ducayn arooska intaad tagto, ha ka ducayn durbaanka marka laga tuman gurigooda ay tagaan, adigu ha ka ducayn, ha oran inkastoo de aan isku fiicnayn, dee maanta waa ad iga tufan tahay, waana saaxiibadii hore, saaxiibkiina uu kusoo dhaweynaya. Taa laftigeeda boohin baa loo arkay. Oo waxaa ka mid ahayd maray Daniyeelku tiri ducada la dareeriyaay habaarka adaa ka daran. Maray Daniyeelku tiri ducada la dareeriyaay habaarka adaa ka daran.
Ka dar. Habaarka adaa ka daran.
Ha, macnaha haddaan inta qoriga kugu qabtaan ku irahdo hees, macnaha ii ducee, ducadaad ma habaar baa mise waa duco? Dee waa iska ma garanaysaa, waa habaar. Marka meel inan adigu aad jeclayd oo nin kala guursaday, meesha aad ka hari lahayd haddana aad soo taagtay ducada aad ducaynayso, ducadaas looma qaadan kara inay duca tahay, ya.
Habaar baa loo.
Habaar baa loo qaadan karaa. Marka runtii anoo dib ugu laabanaya jawaabtaadii, waxyaabaha igu daraa taasaa ka mid ahayd.
Taasaa ka mid ah.
Qaar aanan ka qaban baa jira oo manaha aan tiraahdo war waxaa kama hadli karo kale. Ya. Waxyaabaha soo xasuustaa ka mid ah, nin baa wuxuu yidhi, aniga ninkan uu noogu yimi Hargeysa, wuxuu yidhi, "Nima yahow, laba abwaan baa tihiin, waxaan doonaya inaad hees ii samaysaan, maad qis inaad ka hadashaan qiso." War maxay tahay qisadu? Wuxuu ku leeyahay gabadhan qabay baa jeclaatay, way walaacday buu yidhi. Marka waxay ku walaacday nin hebel hebel la yidhaahdo inay aragto muuqaalkiisa, inay aragto dee oo ay deris ahaan jireen. Ninka miyay jeclay? Maya, may jeclayn, dee walacaa tusay. War waxaan ka hadli karna Ilaahay soo mataqaan, raalli ah, raalli ah, wada kacay. Marka maadaama dhaqankii aad u taagan tahay aad abwaan isku sheegayso, waxaa loo baahan yahay inaad waxyaabaha dhaqanka mamnuuca ka ah aadan adigu isticmaalin. Runtiina Soomaalidu qof waa kunay waxaan doonaya hebel hebel inaad ka hadasho ood wax ka sheegto, magaranaysa. War haddii hebel hebel miyaan wax ka sheegnaa oo adiga ku dhibay, mise dhaqaniyan baan wixii u fiirinaayo aynu ka samaynaa?
Ka sameynaa wax.
Marka dee runtii waxyaaba badan baad arkaysaa. Runtii waxaad igu tiri tee kuugu darnayd oo kale, mogtahay, waxyaabaha iga yaabay oo kale igu daraa, waxyaabaha cajiibka taasaa ka mid ah runtii aan la yaabo, macnaha dadku waxay ka hadlayaan.
Marka waxyaabaha cajiibka ah baa ka mid ah, baa ka mid ah. Haa.
Haddii qofku qiso ku yirahda ka hadal jacayl oo dhacday macquula ama wuxuun jiro caadiya, waa okay. Laakiin runtii waxaan diidaa waxyaaba aan qusayn. Dadkuna mar badanaaba kuma qancaan in bulshada oo dhan la qanciya meesha qofka keliya laga qancin lahaa. Adiga keliya haddii lagu qanciyo oo waxaad ka cabatay keliya lagaa qanciyo, waxa weeyaan waxaa ka fiican bulshadoo dhan inaad qanciso. Runtii aan kusii darsadee, hadda ka hor nin la Shamsaan Faarax Nuur oo runtii abwaan ah oo aan jeclahay oo xikmaawiya oo jooga Maraykanka ama gobolka Texas inuu joogo, waa nin mulaxana, musician, abwaan ah. Shamsaan Faarax Nuur baa la yidhahdaa, waa nin aada boqor u ah, waa nin reer Boorama, reer Hargeysa ah. Maya, waa reer Boorama laakiin Jabuuti buu kusoo koro, waa nin Jabuutiyaan ah dhaqaniya. But marka ayaa igu soo xiray gabar fanaanada. Marka waxa weeyaan wuxuu doonayay gabadha heestan in loo qaado, dee magaranaysa runtii ee hawsheeda la qabto. Waxaan la yaabay qofkii qisada aan doonayna inaan ka samayno heesta codsanayay ayaan isla fahmi weynay habkii anagoo aan doonayna inaan wax u samaynayo qofku siduu doonayay. Gabadhaas waxay ka cabanaysay, gabadha heesta dalbanaysa maaha dee fanaanada, waxay ka cabanaysay nin ay hadda ka hor kala tageen oo dee meel kasta caydeeda la fadhiya.
Oranaya taas waxaan ku furay basarinimo, basari bay ahayd. Mar wuxuu ku oranaya way lacag jeclay, mar wax meel buu ka gelayaa dee mogta waa ceeb arrintaas. Gabadhii markaan is wareysanay waxay doonaysaa in la yidhahdo hebel hebelow ninkaa xun baa taho saa iyo saas ay tiraahdo, manaha hees ahaan.
Hees ahaan.
Annaguna waxaan doonaynaa messageka bulshada oo dhan inuu gaaro, uu noqdo message Aws asaga ku koobnaan.
uusan isaga ku koobnaan.
Haddana waxaan adiga kugu dhacay dad badan bay ku dhaceen, dabcan aad ku tala gasho intii xanuunka aad dareemayso kale dareemayso dhan inay ku daawowdo. Marka sidaan u habeynaba waxay ahayd inaan doonaynay dee dhaqaniyan haddaad qof gabar haddaad isguursataan oo aad isfahmi weydaan intaan ceebtiinu badan ayaa waxa wanaagsan in aad mataqaanaa kala tagtaan intaan warkiinu badan oo dee gartiina la gelin hawsha aysan tira badnaan. Inkastoo dee sharcigu uu qabo in dadka ehelka la ogeysiiyo, haddana dee adigu sida sharcigaa mar haddii laba qof isfahmi waayaan waa inay kala tagaan. Hadday kala tagaan waa inaanay waxba iska sheegin. Haddii midkood midka kale wax ka sheegana waa inuusan ka kale ku dayan uusan sidiisii oo kale noqon, maxaa yeele wixii o dhan baa isla dhiiqoobaya. Marka heestii aan sameeyey maanse dheer baan ka dhigay, lakin waxaan ka xasuustaa inkastoo ay gabar qaaday leeda Kawsar Cali runtii oo reer Hargeysa. Waxaa ka mid ahayd qalbiga laba kala qawaday kuwaan isku qanacsanayn, khilaafka dhexdooda yaal haddaanay qaboojin karin, qaynuunka waxaa ku qoran intaan qaxarkoogu badan qiimaha sharaftoodu dhicin inay kala qaybsamaan.
Inay kala qaybsamaan.
Wuxuu leeyahay qof aad qoys wada dhisteen, qadhaar iyo nolol qabow qorshaha soo wada marteen, qoraalku intuu ahaa halkuu qayaha dadnimo wanaag kuu qori lahaa hadduu u bareeray qadaf, qur-aanku siduuna yiri gobtaa samir qaadatee qalloo ah hadduu u bogo adigu weligaa qadari. Haddii qalad horay u dhacay qisada lama sii qodqodo, haddii qalad horay u dhacay qisada lama sii qodqodo, waayeelku intuu qayaxo intuu qaryaa ka badan. Adigu ma halkaa ka bilaabanaysa iyadoo magaranaysa hees macaan baa laga qaaday. Gabadhaa markay erayadii aanu diray ee aragtay waxay tiri ku qanci maayo erayadan. Hay ninkiiba maadaa wax ka sheegay. Walaal Cali Faarax oo anigu oran maaye, waxani waa wax bulshada dhan la doonaya inay message u noqotee, qisadan dee adiga kugu dhacday soo maaha. Waxa weeye marka dad badan bay ku dhacday, keligaana maaha soo maaha. Marka dee inaan sidaa u galla mooyaane qofkii la yidhahdo allah wallahi run bay sheegtay mooyaane, dee maaha in magaranaysaa aad tidhahda hebel hebelow ya saa iyo saa iyo saa magaranaysa. Marka runtii waxyaabaha kaa yaabanaya waxay noqonayaan waxa ay bulshadu kaa doonayaan iyo adigu waxaad ka doonaysaa Okay, waa kaa marka.
iyo waxa adigu aad ka doonaysa. Waa gartay, halkan aan kaga soo gudbo dhanka kale. Waxaa jirta hees ay Yurub Geenyo qaaday oo markaasi la yiraahdo Haraadiga Kaama Rabo.
Ha, waa jirta.
Sidoo kale hees ay iyaduna qaadeen Nadar Maxamed Cilmi oo Hilbaha Quudheed Ma Cuna la yiraahdo.
Ha, sax.
Heestaas ma isku qisaad ka samaysay mise?
Hani waa run, dadku iska dareemayaan ba inay wax isku qisaa yihiin. Maansa bay ahayd dheer oo ay qayba ha kala qaadqaadeen gabdho fanaaniina. Qisaduna waxay ahayd wiil iyo gabadh aanu saaxiibo labadaba ahayn, aanu isjeclayn, dad ehel ah, manaa waxaan ka wadaa dad saaxiib baanu nahay, asxaaba oo isqabay ayaa dad isku wanaagsan bay runtii ahaayeen aniga markii igu dambeysay. Laakiin runtii kadib waxaan ogaaday inay kala tageen oo uu ninkii dee yiri anigu gabadha dooni maayo bilaa sabab. Kadibna runtii gabadha ay ku dadaashay intay noo soo dacwootay ay tiri warniga waxaan kaa doonaya, waxaan ka doonayaa ninka wax alaala waxa dhib u sheeganaya waan ka daynayaa, bal ha ii sheego wuxuu ka cabanayo. Laakiin ninkii runtii ma sheegin wuxuu ka cabanayo. Waxaa marka la oran jiray berigii dee mid kaleu iska raacay ya jacaylkaaga hore xaq uu kuu leeyahay tiro badan, marka haddaad ka tegay si wanaagsan baa looga tagaa mogta. Laakiin waa ka tegey. Kadib muddo markuu ka maqnaana wuxuu xasuustay naftii dhaqaalayn jirtay sharafta badnayd runtii. Anu markaan gurigooda imaado laba qof oo saaxiibaday ahay runtii, waxa weyaan labada qof waa saaxiibaday ah oo isguursada. Gurigooda guryaha waa iga duwan yahay, sababtoo ay tahay ka sheexi maayo, waa gurigayga, waa gurigayga oo kale waan iska imanayaa, war hay waxaan u baahanahay magaranaysaa, waan gurigayga magaranaysaa. Laakiin haddaad wiil keliya taqaano dumaasho waad ka xishoonaysaa, haddaad gabadha keliya taqaanana ninka waad ka xishoonaysaa mogta. Laakiin labada qof markaa taqaan, horta laba qof aad qiime igu leh bay ahaayeen. Markaan u imaado jimcooyinka oo kale oo ay jimcadan badanaa isku imaan jirnay oo ninkaan wada shaqayn jirnay, Waxay samayn jireen dee gabadha badanaana martiqaad soo oran jirtay, imaada maanta hebel hebel soo kaxeeya, markaan nimaadno intaas aan la joogno si fiican oo qurux badan ayuu ula hadlayay wiilku gabadha. Laakiin runtii waxaan dib ka ogaaday markaan ka tagno dee inuu magaranaysaa aw si aan wanaagsaneyn oo qallafsan ula hadli jiray oo bilaa xushmada. Markuu tagay Nairobi meelahaas tagay muddo ku maqnaa, gabadhii kale midhaa soo fahmi waayeen. Markaasuu wuxuu usoo baahday tii wanaagsanay oo ay kala tageen. Maalintaasaanu maalin Xamar ku kulannay Muqdisho. Markaasuu yiri, niyow, waxaan doonayaa gabadhii iyada ahayd waagii dee waanu horta waagi waan dhexdhexaadinay, weliba wuu iga diiday aniga. Ragguna markay jac ku dhigto ay magaranaysaa ay xoogaa kusoo wareeraan oo garta laga helo, isagoo miskiin yimaada. Marka isagoo madaxa xoqonaya, wallahi MJ gabadhi waagii xoogaa maarata madaxa xoqodaan raggu markay waa weeyaan hadda waa ladiga saxnayd, ma ogtahay in adeero. Marka waxa weeyaan hadda waxaan doonaya inaan gabadhii aan la hadlo. Markaas iyadu hay'ad bay u shaqeynaysa, waxay joogtay Muqdisho laftigeeda. Marka qoftan dhexdhexaadi buu yiri. Markaas waxaan is iri, talow malaha xoogaa bay isu macmacnaysay, waa hawshu waa dhowdhowda oo wuxuu u baahan yahay, waxay u baahan yihiin dad dhexdhexaadiya. Haddana waxaan is hadalkiisa macnaha waan ka dareemay nin kalsooni qabo xoogaa garanaysa au yahay, oo aan isiri gabadhii macnaha wuxuu ku toosiyey jacayl iyo waxsaas. Laakiin wax tii ka bedelan baa dhacay. Ayada markaan u yeeran damca inaan dhexdhexaadiyo, way ii sheekaysay. Waxayna ii sheegtay runtii arrin aad u naxdin badan oo ahayd ninkaas inuusan qadarin jirin gabadha. Waxyaabaha ii sheegtay oo aad uga naxay waxaa kamid ahaa inay leedahay, waxay tiri, nin isku daalin macnaha horta ninkaa aniga kusoo daalay, adigoo ku daalin. Waxay ku leedahay ninka waxaan isku dayaa hadal wanaagsan inaan idhaahdo si aan mar qalbigiisa u hanto oo wax fiican ama aan ugu qosliyo. Dabadeedna hadalladan isku dardaraya maanta o dhan oo fiicnaayo aan hal eray ka dhigay baan ku tuuraa, su yidhahdaan anagarta waxaas anagu yaa ku yar noogu yar. Markaasaan is irahdaa bay tiri, wallahi malaha niyo hadalkaad ku tiri baan fiicnayna, soo wanaaji, si fiican usoo wanaaji. Hadal baan ku yidhahdaa, si xun buu igu jawaaba. Saan is irahdaa adaa khaldan. Dee qofka ma ogtahay jacaylka, qof hadduu qofka aada u jecel yahay waa iska dhibane, markasta khaladka asagaa iska leh. Marka waxay ku tiri ninka hawshiisa ka bax. Marka sheekada iga sheekeysay anugu ayaan runtii aada uga naxay, qisa culus bay ahayd. Markaasaan anigaan isaga u imaan baan guriga iska aaday, wii soo wacay, ka warran arrintii niyo? Saan ku yiri, niyo ballaan beri ka hadal arrinta. Haye buu yiri, haddana wuu soo celiyay, niyo hadda maxaan ku seexdaa Maxamed? Saan ku yiri, war niyo maad berrinoo ka dhigtay su. Haddana mar saddexaad buu soo ceshay, niyo hadda bal wuxuu ii sheeg, ma negative mise positive camal saas kula ila hadla. Anu markaa uu ila hadlayay show gabadha qalbigeedii oo kale uu jiray, waaba ku xanaaqsanaa ninka. Marka maasada halkaas ka bilaaba aan leeyahay waxay odhanaysay markaan ku helanaa hareertaadana fadhiyey, dushaada hagaajin jiray, habaaska ka dhowri jiray, sidaan ahay hooyada hagaag ku seexin jiray, hantaaqada kula nabcaa, inaad ihiilisiyo horseed baan filanayay, hadama loqday haddaan abaalmarin kaaga helay, kalgacalkaan horiye halbowlaha bidix ka yimi, haruubkana aan ku shubay, anigu saan kugu huray, adigu iguma hambayn. Adduun layskuma hubay, markuu nabs kugu habsaday, hanfigu kugu helay cidlada, ilmadu kaa helay liqtiri, haddaad hoostayda timid waxaan heedhee ku yidhi, jacaylkan howlgabka haraadiga kaama rabo, hal jira moog baa tahay, jacayl heerkaan la rabay ka hoos maray haygu dayin, hankayga igala weyn, han baanu arkaa la nacay, ilbaha qureed ma cuno. Dee maasalaa ka bilaabanaysa intaa waxaan mayaan waxa qaaday ee qofta Yurub Geenyo.
Yurub Geenyo qaaday.
Waan sii wadayaa, waxaan leeyahay intaan hagarriyay kalgacal wadnaha hoy kaaga dhigay, hirtaan iyo hawl adduun hameen bar intaan la kacay, anoo hanad kuu aqaan, intaad hadal kulula tiri, intaan la hilaabtay ciil hoglaha beenaan da'ayn, hilaacan ii dhoweyn, hayaanka intaan ku raray hogaanka ku jiiday awd hohay go'oshadu xumaa, qofkii halis laga qabtaa xasuustii weli hayaa, hawaarta midka ku dhigay ilmaan dhow baa layidhi. Ma maqashay la yeelaa waa ilaawaa, laakiin yeelaa ma ilaawo. Marka halkaas waxay ka leedahay hohey go'oshadu xumaa, qofkii halis laga qabtaa xasuustii weli hayaa, hawaarta midka ku dhigay hilmaan dhow, hilmaan dhow baa la yidhi. Naftaada halgaada badan hotooyinka laygu rido, horaan ugu soo gubto, halkii beri laygu riday marka layguma helee, hal jira moog baa tee jacayl heerkan la rabay ka hoos maray haygu dayin, hankayga igala weyn, han baan u arkaa la nacay, hilbaha quureed ma cuno. Qaybtaa dambe intaas inay ku jirtaan maya, qaybtaa dambana dee Nadar Maxaa Cilmi baa qaadayso, runta iyaduna aada ugu raaxaysanayso maaragtay. Heestoba dad badan isoo weydiiyeenoo VOA da iisoo wacdo laga waraystayo, dee waxay iska ahayd iyaduna saas oo kale ah. Marka maansadaas bay ku wada jireen labadaa heesood oo ay Nadar iyo kala qaadayaan iyo Yurub Cabdi.
Marka waa isku qiso.
Yurub ay qaadayso iyo midaan ay qaadayso Nadar, labadaa isku maansadaasi ku jireen, ma fahan soo maha? Marka kuwaasna saasay ahaayeen.
Waan gartay. Hees waxaa jira dad badan ay aada isu weydiiyaan oo si gaara gabdhaha.
Heestaas waxaa qaada Fartuun Birimo, waxaa la yiraahdaa Allow Yaa Ikaa Bara.
Allow yaa ikaa bara, way jirta.
Bal heestaas iyo sida ay ku timid bal naga sii warbixin.
Nin horta heesta Allow Yaa Ikaa Bara oo Fartuun ay qaado waxay ahayd qisa aniga nina dhex martay, nin abwaan oo hadda aanan sheegayn dee, oo runtii dee ma fiicna in leeyahay hebel hebel buu ahaayo, dadka looma sameeyo colaad marba haddii sugaan looga hadlo. Laakiin kolba nin abwaan oo ahaayo caan aho aniga iga caansanaa markaasoo runtii nin oday ah baa maalin Nairobi wuxuu igu yiri, nin dibadahaasan ka yimid oo Puntland baan socdaa, aniguna markaa waxaan ka tegey Garowe.
Waa gartay.
Markaasaan waa aadi kartaa dee, Puntland waa waddan Soomaaliyeed, waana waddankaagii. Asagoo dadka gobollada ku dhashay mu ahayn, laakiin kolba nin Soomaaliyeed buu ahaa abwaan oo runtii heesihiisa aan runtii aada u jeclahay qaarkood. Markaasaan ku yiri, waad aadi kartaa. Markaas waxaan ka doonaya mataqaanaa? Saan hay isu yiri, nin waxaan ka doonayaa gabdho raqiisa la iga sheegay, hablo raqiisa ayaa la iga sheegay. Ha, marka waxaan mooday inuu la kaftan, waxaan ku yiri, taas kaftan ma gashay, ka daadey, ilaa aniga hooyaday raqiis maaha mugsi, hooyaday raqiis maaha, hooyaday waa gabar reer Puntland ah, magaranaysaa? Markaa dee raqiis maaha aniga hooyaday. Markaa dee nin hooyadii inaad caydo asagoo kula fadhiya waa ceeb. Hooyaday raqiis maaha runtii, inay say qaali u tahay ayadiiyo dadkeeduba. Sidana gabar Soomaaliyeed oo raqiisa ma jirto. Adigu haddaad ninow ka dhigayso nin Soomaaliyeed oo haddaad adigu gabar raqiis ka dhigayso, waa meesheeda Soomaaliyeed, laakiin gabar Soomaaliyeed oo raqiisa Wallahi ma jirto, iyo billahi iyo tallahi.
ma jiro.
Anu waxaan aaminsanahay kuwa adduunka jooga inay ka qaalisan yihiin. Ilaah baa iga sarreeya, waana iga dhabata arrinta, afgobaadsi maaha. Waxaan aaminsanahay gabdhaha Soomaalidu inay yihiin gabdho Ilaahay noogu deeqay dee, oo aanan inaan Ilaahay uga xamdina mooye aysan wax kala jirin kulligoodba. Marka wuu iga tegay oo isagoo weliba iska maartay aan ka laabanay arrintii. Maalin dambe anoo meel fadhiyo u yimid oo asxaabta isugu timaado dee, magaranaysa, odayaasha iska fadhiistaa ku jiray berigaas, raggayga anoo iskala fadhiyo yimid oo markaasuu gabar meesha joogta ku yiri, "Heblaay, dee ninkani wuxuu noo faaninayaa meeshuu ka yimid oo ninkani wuxuu noo ammaanayaa gobolku ka yimid iyo waxaasoo sheeg sheegay oo magaranaysaa uu leeyahay." Marka wuu kusii adkaysanaya weli warkii.
Weliba kusii adkeysanayaa in gabdho raqiisa Puntland Ay joogaan.
ay joogaan. Aniguna Soomaaliya gabdho raqiis kuma ogi dee. Xaggeenana waxaa lagu sheegi jiray dee runtii xaggeenan in xoogaa ay gabdheen runtii, magaranaysa, gabar Soomaaliyeed oo raqiisaba ma jirto. Marka arrintaas waxaan ku yidhi, haddaad sii wado dee waxay noqonaysaa inaan markaa sugaan ahaan uga jawaabo, war waxaa rabta samee buu yidhi. Marka Allow Yaa Kaa Bara saasay ku timid. Waxaan u malaynaya waxaa kamid ahaa waxay leedahay-
Qisadaasaad ka samaysay heestaasi.
Heesta qisadeed.
Qisada idin dhex madhay.
Aniga ninka.
Adiga
aniga ninka abwaanka ayo hadda aanan sheegin magaciisa ayay qisadaas ahayd. Marka hadda waa iyada gabadha oranaysaa, Allow Yaa Kaa Bara ya inaan ahay Puntlandays birta adagaan jabin, baahi iyo kulayl arag, bor ka taaban oogada sida geenyadii bari hadda baarka loo firo.
inaan
Waxay leedahay bowa guri barwaaqiya Boosaaso iyo Baran bay leeyahay hadaaftimo, boqortooyadii iyo buurihii Qardhood baa laygu soo barbarsho, baxsan hooyaday baa burcad subagi marisee, mise bilan hooyaday baa saas oo kale.
Ha, burcad subag i marisay.
bilan hooyaday baa subagi Marisee. Bilaash looma faaneen inaan 100 halaad iyo baarqabkooda iga bixin, bidhaantayda aragtida inuu gooyo mooye miyuu ii bareeraa? Saas kala ma inay ahayd dee. Marka dad badan baa weydiiya dee, dadku waxay moodayaan qaarkood in la isaga sameeyey mataqaanaa iska faan faan, laakiin ma ahayn.
Saasay ku timid.
Saas ku timid. Fartuun Birimo laftigeedu dee waa gabar ku dhalatay gobolka Mudug, khaasatan waxaan umaleynaya ku dhalatay Jariiban, waxay kusoo kortay Balibusle sidaan taariikhda ku hayo ama ay ii sheegtay iyadu. Dee waa iyada laftigeedu waa gabadh fanaanada runtii noocaasa oo markii arrinta aan uga sheegay, runtii arrintaan uga sheegay, uga sheekeeyey, tiri heesta anaa qaadaya.
Oo hooyadeed.
Heestii markaa way qaaday heestii hawla weliba keligeedna ma mar xitaa gabar kaloo iyaduna qaaday baa jirto la yiraahdo Xamdi Hubi oo fanaanad ah oo style kale iyaduna u qaaday. Waxaan filayaa gabar kaloo lahayd iyaduna waa qaadaya inay soo saartay Kalamoji. Waxa weye marka dee qisadii waxay iska noqotay sheeko iska dheero, qof kastaba su-aal iga weydiiyo Marka cid laguma aflagaaday, laakiin gabar baa wax isku baraysay nin raqiis ku sheegay.
Kaa weydiiya. Isku sheegay.
Ha, nin raqiis ku sheegay ayay gabar isku baraysay. Marka intaa un bay.
Waa tan labooga guri barwaaqo iyo Boosaaso iyo Baran Beyle iyo Hadaaftimo buurihii Qardhood iyo
buurihii Qardhood iyo ha.
Aad baad mahadsan tahay, abwaane. Waxaa jirtaa dhanka haddaan usoo noqono, dhanka kaftanka haddaan usoo noqono, bartaada Facebooka dad badan baa ku xiran oo aan anigu kamid ahay. Waxaa jira markaa waxyaaba yaryar oo aad dadka uga qosliya ama cajiib eraya aad kusoo qodhid. Bal halkaas baan rabnaa inaad xoogaa bal noo taataabato maanta anigii daawadayaasha ku daawanaya.
Horta newda Facebook waa iska bareefado. Asxaabta igu xiran ba waxay yidhaahdaan, ma garanaysaa, warmjo maxaad maanta soo dhigtay? Marka waan kaga qosliyaa, waad kala soo maa habeen dhawd arkay adoo qorqorayo, anoo soo qoray sida waxaan ku faraxsanahay saaxiibkay Cabdi Cali Boosiyo, dadkaasoo dhan baa comment kasii bixiya waxyaabaha aan qorqoro.
Weel Xaaji iyo
Ahay, iyo ninka le Weel Xaaji, Weel Xaaji asagoo bay daba dhigtaa.
Waxaa arkaya mararka qaar isagoo tixyar
Tixyar igu sii godlinaya aniga.
Aha, kusii jawaabaya.
Ahay, marka qaar waxay kuleeyihin soo dhig. Marka waxaan soo dhigay qoslaan mogta, laakiin anu qiso un baan kasii raad raacaa.
Waa garta.
Midda aad dadku comment uga bixin jireen waxay ahayd, maalin baa waxaan ka qayb galay maalin baan ka qayb galay barnaamij looga hadlayay fircooniga iyo waxyaabaha. Markii arrintii laga hadlay oo Gudniinka fircooniga markii laga hadlay oo magaranaysaa ay dad badani ka doodeen oo runtii la isla arkay inuu yahay gudniinka fircooniga wax xun, oo ba haddana waxaa la sheegay raydkii inuu aada u yaraaday fircooniga.
Gudniinka fircooniga.
Anigu dadka kasoo horjeedaa kamid ahay ya weliba dadka la dagaalama oo rag iyo dumar ah, khaasatan hablaha. Waxaan ugu bishaaraynaya anu gabaraan dhalay inaan loo gudayn fircooni iyo xitaa wax u dhowtoona. Runtii waa arrin muhiim ah. Waxaan u malanaya maanta xitaa meeshaan aan ka sheegay. Marka nin oday ah oo aan jeclahay oo raggi kamid ahaa meesha joogay ayaa istaagay oo wuxuu yidhi, inta qoslay, waa nin dee ka faniya, ayuu yidhi, "Nimay, marka rasaastii naga dhamaatay ayaad gabdhihii sidii fiicnayd u gudeen, aad u habayseen mogta." Marka maalin galabkii maan kasoo tegay meeshii.
Markii Rasaastii naga dhamaatay.
Markii rasaastii naga dhamaatay ayaad hablihii sidii fiicnayd Waa u yeesheen.
sidii fiicneed u gudbeen.
Marka tii baa lagu wada qoslay mogtahay. Isla markiiba marka anoo sawiradiina soo qaatay meesha looga hadlay wixii oo barnaamijkii dee ka hadlaya arrintiisii iyo fircoonigii waxaa oo sii dhiirigelinaya arrintii ayaan soo qoray anigoo saa madaxa u hayo leh waxaan leeyahay, markuu iga seexday sulubkii miyaa sunno dumarkii loo guday? Marka dad badan baa qaatay, mogtahay.
Markuu sulubkii iga seexday miyaa gabdhihii sunna loo guday?
Maya de Maya, saa ha iga beeni. Kolba wax ujeedkeygu wax kale ma ahayn, mogtahay. Waxay ahayd odaga warkiisii inuu sii faafay. Marka waxaan leeyahay taasaa madaxa u qabsay, dee sawir lagu qosloo kale ayaan leeyahay, markuu iga seexday sulubkii miyaa sunno dumarkii loo guday? Marka intii daawatay iyo intii joogtay meeshii wixii oo dhan baa maarata sii comment sii bixinaya. Habeen dhaweedoo kale rag baa waxay ka cabanayaan, nin wuxuu leeyahay, wani weedhe, haddaad meel fadhiisatood gabar ku kulantaan, dee waxay moodaysaa inaad isqabteen oo hadhow bay kusoo wacaysaa, ku leedahay xabiibi iyo saan iyo ama waxay ku leedahay waryaa waxa ku xaaranaysaa dee idinkoo dee un meel ku kulmay. Adiguna waa kasoo horjeedaa runtii jacaylka fayga iyo beenbeenta oo ay dadku isku gaadaan ya ama in gabdhaha been loo sheego ama nimanka loo sheego. Marka waxbaan soo qoray, garan maayo te markii waxay ahayd maraan qaldamaan hameen qayile adaa qarwaye miyaan isqabnaa? Intii bay haddana dabada qabsadeen oo sii wadwaday. Dee wax weyn aniga laba dee erey aad meel aad dadkii bulshada isaga soo jiidanayso, dadkaad ka maqlaysaa wixii waad qoraysaa, soo maa?
Maraan qaldamaan habeen qayinlaya.
Maraan qaldamaan hameen qayile adaa qarwaye miyaan isqabnaa?
Miyaan isqabnaa?
Dad baa kusii daba dhigdhiganaya, waxay sii qorqoraya ayagu hadba waxbaan soo dhigaya.
Aniga xataa Dadkii koobiyeeyey waxaan kamid ahaa sii isticmaalay.
Iyo sheeko kale Iyo sheeko kaloo ahayd, waxaa laga hadlayay nin baa uu soo qoray in yaroo uu kaga hadlay shiishadda uu ku ammaanayo. Marka runtii anu shiishadda ma cabo xaqiiqatan, waa war cad, laakiin waa isaga sii darsaday oo waxaan jilayay qof caboo kale. Marka nin baa wuxuu soo qoray, dhigatada markii aan qabto ee dhuxul laga saaro dhimbilaha ka yaacay bidcaadu dhagax tiraahdaa ee dhungoroyeeley aqwaanigama kaa dhuuqo qolu maagaya.
Qola doqoynaya.
Ha. Markaasa sii wadaya, waxaan leeyahay dhalinyarihi waaye raggoo madasha soo dhoobtay marka laga dhex shido yay farxadelideed ka keentaaye, sida dhayda caanaha dhubada la isu dhiidhiib, dhagar kama hadlaan iyo waxay qaaribsanayaan, Dhiliyo colaad oo dhufays lagaga dhuuntaa, dhoolako qosol iyo sheeka waa dhaqamadeedii. Wax saasoo kaleba sii wadaya tiro badan, markaasaa dadkii ku sii daadanayaanoo daniyo dadkaas waxay iska taageeraanba waxyaabaha faniga ayo aan ama dhabta ahayn ama runta ahayn. Haddana waxaan dhahaa niyo dadkaa jeceshooda ayaa isfahansiiya.
Yaa isfahansiiya, haa.
Marka taasina waa
Aad ba umahadsan tahay. Qaybihii dambe aan soo gaarnay, hal hees baan rabaa inaan ku weydiiyo aan anigu aada u jeclahay. Waxaa qaaday gabadha la yiraahdo Nadar, waxaana la yiraahdaa Sida Faytamiinka E. Marka bal heestaas baan rabaa, ma iyadaa kuu keensatay, maadaa sameeyey, ma qisaa laga sameeyey? Bal wax yara kooban.
Horta heestaasu waxaa iska jira wax kay iska baashaalayaan dadku, xabad xabada isaga tuurtaan. Xabad xabada markay isaga tuurtaan, waxa weeye dee uma baahna qiso. Marka anagoo wada fadhina baa leeyahay, wallahi indhuhu i fiican yahay, indhaha i fiican tahay, waa markaan arkaan indhuhu igu qabo, waa sheeko saas oo kale ah. Marka wax saas kale sameeyay bay ahayd, wax qisa ahayd ma ahayn. Isla markii laxanka ku tuurbay, laxankiina waa ku daray. Marka ma ahayn hees qisale dee, mana aqanin xasuusin kale. Waxaa ka mid ahayd, waxay leedahay: waxaa tahay ubax udgoon ka soo baxay ila jacayl, naftaydu waa man tahay.
Oo manta.
Siduu fitamiinka ee indhaha ugu ron yahaad, markaan ku arkaba adigu iftiinka siyaadisaa. Ya inaabta ereygan ku idhi maantana ku aslanayd uurkayga halkuu ka yimid, haddii aad ogaan lahayd maalaha wadooyinay. Heesaasoo kalaa bay ahayd runtii aan hadda ana aada u xasuusan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka waxay ku timid un indhaha baashaalka iyo
Marka waa iska dar heesaha baashaalka ayadii miday Kawsar Cali qaado oo la yidhaahdo aday kaa shidan tahay iyo heesaha saasoo kalaa. Waa dee heesuhu way iska badan yihiin, laakiin hadda muhiimadda waxa weeyaan taasoo kale qisa kuma imaan. Heesa badan waxaa jira aan qisa ku imaan, iska yaryar oo dadku isaga tuurtaan runtii, oo idinkoo meel fadhiya wala saama dhahaa hees ka dhig dhamaystir laba eray. Dee heesa hadda jira waad aragta, waa laba page un. Marka labadaa page inta ah oo kaliya oo yaryar, anugu heesaba kama dhigo, ma aqaan, laakiin haddii maase aan ka sameeyo laga soo jaro kale ayaan hees u aqaanaa. Laakiin heestaas waa hees dad soo jiidatay oo runtii dad badan baa aad u dhegeystaa. Waan dhegeysanaya habeen dartii ayagoon dhaqanka ka leexan. Soo ma arag? Waxaa la doonayaa dhaqanka, dhaqankeenu inuu jiito dhaqamada kale. Lama rabo dhaqamadooda inayna jiitaan innaga, fahmaysa soo maaha? Markaa dee runtii taas waa taas aad su-aashaad i weydiisay. Qofna inuu talentigiisa qariya ma rabo, laakiin mana doonayo dhaqanka In laga tagana ma doonayo.
In laga tago. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aasha ugu dambeysa ah, bal sidee u aragtaa in warbaahinta Daljir ay barnaamijkan kugu casuumto oo kusoo raadiso oo xafiiska lagugu casuumto?
Runtii aad baa mahadsantihiin. Anigu idaacad Daljir weligii waan dhegeysanayay. Waxaan u malaynayaa talow xilliga ay anigu aan idaacadda beri anuu Cumaan kasoo noqday ay wareysteen. Anigu ma Garowe talow Cumaan anoo kasoo noqday iga wareysanayeen duruufo ka jira meelaha waaga ma dhowey ya. Waana idaacad runtii aan israahdo idaacadaha xaqiiqda u dhow, aad iyo aad ugu dhow bay kamid tahay, oo wariyaasheeda meel kasta joogeen, oo runtii rag badan oo saaxiibaan aan hore ugu lahaan jiray. Xaqiiqatan marka waxa weeyaan oo rag intii rag noolba aan idaacaddan ku arkay hadda ka hor. Aad baad ugu mahadsantihiin, waana jeclahay inaad ka qayb qaadataan arrimaha bulshada, la dagaalanka fircooniga, maxaan kuu sheegaa, waxyaabahan laga dagaalanka cudurrada halista oo kale laga qayb qaato, sida coronaha oo kale. Awal dee HIV waxbaa la sheegi jiray, laakiin hadda coronihii baa wuxuu iska noqday mid bahal 24 hours ku dilaya dadkii. Anigoo rajeynaya inaad runtii in badanna ka qabataan, haddana waxaan jeclahay inaydan ka daalin arrimaha garanaysaa bulshada. Ilaahay hadduu idmo, waan idin salaamaya, aadna idinka mahadcelinaya martiqaadka aad ii fidiseen.
Aad baad mahadsan tahay. Anaga waan kaaga mahad celinayna anaguna sida aad nooga aqbashay. Guud ahaan daawadayaal, qeybta koowaad ee wareysiga Abwaan Maxamed Jaamac MJ intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkan. Barnaamijka xiga iyo qeybihiisa labaad intaynu ku kulmi doono, daawadayaal iyo dhegeystayaal, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Aad iyo aad baad mahadsantahay, Abwaan.
Adaa mudan. Allah.